Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah ciisimada SAC oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday hub iyo in dowladda Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda dagaalka Laascanood, maadaama reer Laascanood ay u dagaalamayaan calanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ah oo cunaqabateen ugu hanjabtay Muuse Biixi. Warar cusub oo kasoo kordhaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo ciidamada militariga Somalilan ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Buunda cusub oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shaaciyey go'aan la xiriira heshiiskii golaha ootashiga qaran. Maraykanka iyo Shiinaha oo ku sigtay inuu ka dhex qarxo dagaal culus. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciisimada SAC ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday saanada ciidan iyo in dowladda Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda dagaalka Laascanood, maadaama reer Laascanood ay u dagaalamayaan calanka Soomaaliya. Eelawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in garaadada SAC ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen hub iyo garab istaaga dhaqaale kadib kulankii labaad oo ay xalay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, iyagoona sheegay inuusan jirin xal aan ahayn in Somalilan ciidamadeeda ay ka qaado duleedka magaalada Laascanood, islamarkaana shacabka Laascanood ay iyagu go'aansadaan masiirkooda iyo maamulka ay hoostegayaan. Ciisimada dhaqanka ayaa madaxweynaha u muujiyey inaysan jirin wax raja ah oo ku aadan in dagaalka Laascanood uu istaago, maadaama Somalilan ay go'aankeeda ku adkaysanayso, shacabka Laascanoodna ay diyaar u yihiin inay u dhintaan iyagoo isdifaacaya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la wadaageen dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaasoo ka dhashay dagaalka ka socda gobolka. Ciisimada SAC ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda dagaalka, islamarkaana ay garab istaagto reer Laascanood, maadaama ay u dagaalamayaan calanka Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay tallaabo kasta oo dowladda Soomaaliya ay u qaado dhinaca Laascanood inay kaga sii dari karto colaadda halkaas ka taagan, balse dowladda ay diyaar u tahay in gargaar iyo garab istaag ay u muujiso dadka deegaanka ee dagaalku uu saameeyey. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay ciisimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda magaalada Laascanood. Kulankii xalay waxa uu ahaa kii labaad oo ay yeeshaan madaxweynaha iyo ciisimada. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateen ugu hanjabtay Muuse Biixi. Danjiraha dowladda Maraykanka ee xilka bannaynaya Larry Andre, oo ay dhammaatay muddo xileedkiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya, ayaa ugu hanjabay madaxda Somalilan in cunaqabateen ay ku soo rogi doonto dowladda Maraykanka haddii aysan joojin dagaalka Laascanood iyo duqeymaha barbar socda ee shacab badan lagu laayay. Larry Andre waxa uu sheegay dowladda Maraykanka inay ka xun tahay xaaladday ku sugan tahay Laascanood, dhaqdhaqaaqyada aan loogu turaynin shacabka ay wadaan labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi. Mar la weydiiyey haddii dowladda Maraykanka ay qaadayso tallaabooyin ay kaga hortegayso in dagaalka uu sii socdo, waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay tallaabo kasta oo laga maarmaan ah inay u qaado joojinta dagaalkaas, xitaa haddii ay noqoto in tallaabooyin laga qaado hoggaanka dhinacyada ku dagaalamaya Laascanood. Haddii Maraykanka uu ka dhabayo hanjabaadan, waxay dad badan aaminsan yihiin inay xal u noqon karto joojinta dagaalka Laascanood oo qaatay waqti ka dheer sida laga filayey markuu bilaabanayay, haatanna aysan muuqan wax raja oo laga qabo in wadahadal lagu xalliyo colaadda Laascanood.
Isla wararka Laascaanood aynu ku guda jirnaayee, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsada madaafiic oo ciidamada militariga Somalilan ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaalada. Waxaanuu sheegay in madaafiicdu ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaadhay dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Saacadihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood way kacsanayd, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda lagu garaacay halkaasi. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadan aagga xerada Gooja Cadde, islamarkaana halkaasi laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhici karo. Horey waxaa u fashilmay dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen oo dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray buunda cusub oo laga hirgeliyey wadada Buulo Xuubay ee degmada Wadajir. Buundadan oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo laga dhiso magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan dadka halkaasi lugta ku maraya, gaar ahaan ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala xaafadda Buulo Xuubay. Furitaanka buundadan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir ayaa waxaa hadal kooban uu ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan buundooyin kale oo gaadiidku ay isticmaalaan. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay xarig jaridda buundadan iyo qaar ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho ayaa lagu bilaabay isticmaalka buundada. Docda kalena, golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey go'aan la xiriira heshiiskii golaha oo tashiga qaran. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana kulankaasi guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa diradda lagu saaray go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda u taageeray heshiiskii laga gaaray doorashooyinka laguna bedelayo nidaamkii hore ee dowladnimada, sida lagu caddeeyey heshiiska. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaday in xukuumadda ay ka go'an tahay fulinta heshiiskii hanaanka doorashooyinka oo fursad qaaliya u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ku go'aamiyaan hoggaankooda. Xamse waxa uu tilmaamay in sidoo kale mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay amniga, gaar ahaan xoreynta dalka si Shabaab looga saaro guud ahaan dalka. Waxa uu intaasi ku daray in amniga uu yahay ajanda qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaana xukuumaddu ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha Shabaab kaga sugan yihiin dalka, isagoo faray wasiirada in hoggaan ay u noqdaan oo ay tagaan furimaha dagaalka. Sidoo kale waxa uu faray golaha wasiirada in ay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyadoo shacabka fasiraad buuxda laga siinayo ahamiyadda heshiisku uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay ka xukuumad ahaan in xoogga la saaro deyn cafinta iyo dhammaystirka dastuurka oo muhiim u ah heshiiska. Weli janalka dabagalka wararkeedna kala socotan saaxiibayaal, Maraykanka iyo Shiinaha waxay ku sigteen inuu ka dhex qarxo dagaal culuso. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa ka digaya sare u kac ballaaran oo ku yimid daandaansi ay sheegeen inuu kaga imaanayo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinaha, kaasoo ka socda hawada caalamiga ee marinbiyoodka koonfurta Shiinaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa aada isugu dhowaaday diyaarado dagaal oo Maraykanka iyo Shiinuhu ay kala leeyihiin. Laba sargaal oo Maraykan ah oo magacyadooda qariyey ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay abuuri karaan falal ammaan darro oo aan loogu talagelin. Salaasadii Maraykanku waxay sii daayeen muuqaal ay ugu yeereen dhaqdhaqaaq gardarro ah oo aan loo baahnayn, kaasoo uu sameeyey duuliyo dagaal oo Shiinaha u dhashay. Falkaas ayuu kula kacay oo diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka 26-kii bishii ina dhaaftay ee Meey. Duuliyaha Shiinaha u dhashay ayaa horumaray diyaaradda Maraykanka isagoo u jirsaday ilaa 122 mitir, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Indo-Pacific, kaasoo dusha kala socda howlgallada militari ee gobolka. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Ayaa ku eedeysay Maraykanka in mas-uul ay ka ahaayeen dhacdadaasi, iyagoo sheegay in diyaaraddaasi ay sahan aada u dhow ku waday Shiinaha, taasoo halis ku ah amniga qaranka iyo madax bannaanida Shiinaha. Afhayeenku waxay sheegtay inay tahay in Maraykanka uu joojiyo duulimaadyada noocaasa ee halista keeni kara. Maxkamadda caalamiga ah ee Dahayg ayaa xukuntay inaanu Shiinaha lahayn tixraac taariikheed oo tilmaamaya lahaanshahooda badda koonfurta Shiinaha, laakiin Beijing ayaa iska indhatirtay go'aankaasi. Maraykanka ayaa si joogtaa waxa uu howlgallo uga fuliyaa gudaha iyo hawada biyaha badda ee koonfurta Shiinaha si uu kaga hor yimaado sheegashooyinka dhuleed ee Shiinaha, islamarkaana uu u dhiirigeliyo in dalalka kale ay si xur ah uga gudbaan iyagoo isticmaalaya biyaha caalamiga, taasoo ay maraan kala bar badeecadaha dunida, hantidaas oo lagu qiyaasayo dhowr trilyan oo dollarka Maraykanka sanad walba. Shiinaha ayaa sheegtay guud ahaan biyahaas, halka dalalka Brunei, Malaysia, Philippine, Taiwan iyo Vietnam ay sidoo kale sheegtaan jasiirado ku yaala gudaha biyaha koonfureed ee Shiinaha. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.